Waxaa dhaantay gabadhu inay isdifaacdo. Number one, horta xagga ii dhigtaa iyada. Waxaa kuu soo haray ninka dhafoorada bararan ee maxkamadda fadhiya ee xoolaha dadweynaha ku naaxay ee waxa weeye, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof Soomaaliya haa tahay, Muqdishaad joogtaa, qaladaa kaa dhici kara, qofaad ku qaldami kartaa, madaxaa ku qaldami kartaa. Qofka qaaligiisa, dembi oogihiisa, xeer ilaalintiisa, askarigii soo qabtay, qofka ka dacwoonaya uu hal qabiil yahay, macadaaladuu helay? Ma Soomaali maxkamad Soomaaliyeeduu tegey? Ma maxkamad wuxuu tegey la dhihi karaa wuu ku qancay? Maya, maya, maya. Wuxuu tegey maxkamad qabiil leeyihiin. I'm sorry, gabadhaas in sidaa loola dhaqmo, weliba dadka xukuntay, xirtay, waxaa weeye qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, carruurtiisa iyo naagtiisa weeye dadka gadaal ka riixaya maxkamadda gabadha, dadka eedaynayay, dadka amrayay xukunka xitaa lagu xukumaya soo qoray. Waxaana looga gogol xaarayaa Xasan Sheekh qof ka hadasha inaan la arag, in dadka la cabsi geliyo, in dadka ay ka baqaan 3 sano qof walba in lagu xukumo hadduu ka hadlo. Cabsigelin shacab weeye. Qofkii fahmi karaa fahmaya, wixii carruurana waa iska hugun raacayaan. Waa cabsigelin iyo qalqalgelin. Shaashadda garaaca, life wuu ku dhadhagayaa. In la cabsi geliyo weeye oo dadka shacabka la hanjabiyo oo qalqal lagu furo, ma garanaysaa? Marka annagaa hadda leh, annagaa hadda ku celinayna, Xasan Sheekh waa tuug waddanka dhacay, dadkii cagaf ku qaaday, madaxweyne Soomaaliyeedna maahan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad iskugu soo baxaan cadaalad darradiisa, qaab darradiisa, qurunkiisa, qabyaaladiisa, dulinimadiisa ay uga soo horjeedaan, inay bannaanka u soo baxaan. War Ilaahay baa inku dhaarshay, ma waxaan daawanaa, ma waxaan eegnaa oon fiirinaa maantay nin maantay ardaydii Soomaaliyeed bahdilaya oo qabiil ka doorbidaya? Ninka Malabo waxay xaq u leeyihiin dadka aqoonta u saaxiibka ah, dadka waxbartay, dadka meel fiican aqoonta ka keenay, meesha la dhiirigeli lahaa oo shirarka caalamka loo diri lahaa. Nin le waxbarashadu waxba maaha ninka diraya, ninka u diraya makaasaa madaxweyne ku ah oo qabiil dartiis naas nuujinaya? Soomaali ma laga waayay saddex, laba qof oo kaloo dhaanta Malabo iyo saddex qof oo dhaanta Malabo iyo Booyadda iyo ninka la yidhaahdo Godgesey? Saddex qof oo macno dhaanta, aqoon dhaanta, ama xigmad dhaanta, ama dadnimo dhaanta ma ka waayeen? Ma ka weyn. Qabyaaladaa ku weyn, qabyaaladaa ku weyn. Marka aniga waxa aan Booyadda ugu dheganahay ma ahan shakhsiyan qalada uga galay Xasan Sheekh. Waxaan ugu dheganahay ma qalada uga galay? No. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad darrada lagu samaynayo wey waxaan u diidanahay, taasaana ka dagaalamaya. Qofna iguma xishoodsiin karto. Ku dhegaya dad laha arkay. I don't give a fuck. Wadankan waa Soomaaliya. Waxa lagu ciyaarayo, la bahdilayo, qurunka iyo toqfalaha iyo dhareerka lagu dul wado waa waddankaygii. Maanta waxa aan wataa oo adduunka ku maraya waa baasaboor Soomaaliya. Ceebta ay ummadda Islaamka ku aragtay anaa laygu caayaya haddaanan hadda iska qaban oo aanan ka hadlin oo aanan dhihin war waxaan ma ii qaadmaan, laga wareejiyo qurunka, war bahdilkan waddanka lagu hayo ma qaadmayo haddaanan oran, ma iga hor wareegayso. Dhulkii Soomaaliyeed ee dadka la dhacayay, dadkii koowaad oo ka hadlayaan ahaa, waa la joojiyey. Maanta ninka ku faani kara aniga waa. Maantii saddex jeer, laba jeera la ii xiray in dadka la barakicinayo ee dhulkooda la qaadanayo la joojiyo. Two times lacagaa la ii keenay, qaarkood waa cuna lacagtii. Fuuqan ka idhi shantaan hoo shibdhe la ima raacaya no. Adiga maya, dowladdu waa ku og tahay, waxa waay nin talaha tahay, nin raggaa hoo. Haye, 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 saaxiib, haye. Lifekaygaa ii jeexan ani bris wax eydii ku dhasho was lacagooba inta cunuu haddana hadlaa miya camal ciidan laygu soo dir waa soo taaganaa stiil. Xaqiiqada way ogaadeen shacabku, ilaa markii dambe mudaharaad ay ku sigteen way joojiyeen. Waa lagu fahmaali. Dowladdanna waxay ka dhisan tahay miidiyaha. Waa inaad wax fahantiin. Qodob kasta oo aan ka hadalno oo bulshadu ay pressure saarto way bedelayaan. Shalay ragaa bannaanka iskeenay oo arrintaas inay beri ka yihiin caddeeyey, dowladda ka mid ah, macalimahaadiya kow ka ah oo kusoo dhaweynaynaa macallin siday wax yihiinba. Macallinku waxyaalaha qaabdarrada ay waddanka ka jira qodob ka midoo shala ka hadla.
Been baan sheegnay? Qodobka shalay macallimka uu ka hadlay waa arkaydi. Halka wuxuu yidhi dhallinyaradii waxbarata helicopter la saari lahaa. Qof 600 oo kiilaa oo gacantiisa ku kalsoonaa waaye. Fiiri gacantiisa iyo afkiisa uu kalsooni ka qabo, markaasuu caloosha iska xidhay. Aqli uu xitaa isku yidhi cuntadan iska yaray waa ku bararee, ma garto. Micnaha taas inaysan ku jirin ogiy, isma kontrooli karo, waa uncontrol. Waa xoolihii dadweynaha waxaa sidaa loo laqay oo buufinta la iskugu xiray. Dad markay ku dhaafaan aad naxayda qayrmaya, bulshada dhex geenaya caalamka ah. Qamshiirka iyo qaabdarrada iyo dalbaa la leeyahay, dalbo saas wax u kala jeeda. Mamag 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 xoola qala caadiya, macnaha qalaa qalaa aad jaakad lagugu gelina, markaasaa wax kale lagaaga dhigaya. Waxaasa leedin daawada. Marka aniguna shacabka waxaasaan uga digaa, waa howlahayga. Waxaa aniga muwaadinaan ahay, dowladda jirtay caalamka adduunka ka jirtana qofka muwaadinka ah ee hadalyaqaanka ah waxyaalaha qodobada la taaban karo ka hadlo waxay ka qabtaan, waxbay ku qaataan mucaaradnimadiisa. Laakiin sidan halkaan sidayo maaha, lacag baa laguu gorgorinaya. Waa run, cunugtiga taa waxay ka hadlaysa gabadha yartaa Sacdiyo shalay waxay ku haystay ninka xuma, ninka Saalax maa la yidhaha, waajka dubashada qamshiirka weyn. Alla muxuu tuug yahay, balaayo iska dhigaa. Wuxuu ku haysta gabadha taleefon sidee ku heshay? Waryaa, muwaadin ma tihid, guddoomiyana wax kama ogid, tuugaa taa, tuug, tuug aa taa. Sababtana waa kuu sheegaya. Xabsiga dhexe ee Soomaaliya taleefon saa ku heshuu leeyahay. Wallaahi bilaahi tollaahi, iPhone 17 aan ku haystay. Yaan la jooga mataqaan oon la xirnaa? iPhone 17 aan ku isticmaalayay. Al-Shabaab niman ah oo shuuta u xukumay oo fiidiyodoodii inta ku jiraan iPhone 17 ku haysta xabsiga dhexe. Maqaayadaha ka dhex fura, taleefanada lagu dhex gadaa, asagaa lagu dhex gadaa taleefanada. You talking about telephone saa ku heshay? Waxaasaa weydiinaya. You think ciil iyo cadaawad iyo ciil calo shalay saan uga xanaaqay hadalkaas gabadha markuu weydiinayay telefoonkayga inaan jabiyaan ku sigtay. You talking about saa telefoon ku heshay? Waxaa ka jira ma ogta? Waaqaca ma la socotaa horta? Baabuur proof ah ku jirtaa, guri qaboobaad degan tahay. You never know wax ka jira dalka. Adiga waaba kaa dhaba dal waxaa u haysataaba, macnaha adiga gacanta kugu jira. War dowladda laguu sheegayaa oo miidiyahanay ka jirtaa, Soomaaliya kama jirta dhexdeeda wax dowladnimo ah. Runta markaan kuu sheego, Muqdisho especially ma arkaysid wax dowladnimo dhadhankeeda ama maba dareemaysidba. Gaangis inay ku soo xirteen dareemay. Maxaa dareemay adoo hadal lagugu soo xiray? Markii laguu keeno nin ummadda Soomaaliyada dhan qarxiyey oo iPhone 17 wata oo lagu isku saaran yihiin oo siyaasi kasta la hadlaya oo xildhibaan wacaya oo hadduu doono Al-Shabaabkiisii waaweynaa wacanaya oo jawi ku jira, markaa u tagtid maxaa dareemaya? Hilib dhaylaa loo keenaya, dhaylo saas u solan loo keenayo. Ka war, maxaa dareemaysaa? Macnaha waxaana laguu muujinaa la xukumay, mataqaana si telefoon ku heshay, maxaad ka hadashay uu leeyahay. Waxba ma ogidiin. Annaga adduun iyo aakhira ka warqabana warsada, adduun iyo aakhira ka warqab. Annaga jeelka aad sheegayn wax ku xukumayd anaa galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ta awlaad la'aan Alla idhigaa, waa ku dhaaranayaa. Xabsiga dhexe waxaan ugu tegay rag shuuta uu xukumay, aan qol wada deganayn, shuuta rag uu xukuman kaamirada ka arkay oon leeyahay: "Hebel, wareer, ninkiisaas u hadlayso adiga maa? Haa. Adiga soo kaa maa? Haa." You can't believe say u enjoy garaynayaan, raaxaday ku jiraan, jawiga haystaan madribi hadday daawanayaan. I know hadalkaas waa infect garaynaa right now, lifekayga la socdaan, I'm sure. Haddana kama xaqa inaan u hiiliyo kama lexleexanayo gabadha miskiinta oo la dulmiyey oo lagu haysto niicle ay ka soo hadashay oo dad ay la hadlayday coday ka duubeen, micnaha lagu maxkamadeeyey maanta oo looga dhigay qof micnaha kaarta kaleeto iyo nidaam kaleeto iyo wax kale qof wadata looga dhigo, fuusto noocaasa loo riix. Waa dulmi waxa aad wadiin, waxa aad wadiin waa dulmi, waxa dadka ku samaynaysin waa dulmi. Dowladda waa la mucaaradi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Madaxweyne asagaa noqday, ilmihiisa wax laga sheegayaa, xaqdarrada uu waddanka ku samaynaya la sheegayaa, qaladka uu dadka shacabka ka galaya la sheegayaa, ma dowladnimada uu beenta ka sheegaya la sheegayaa. Cid aad cabsi geli kartiinna ma jirto. Muqdishona biri subaxaan ka soo degaa. Qofka aniga ay xiri karaa, haddaad i xirtiin iyo haddaad i daydiin, yuutiin geli wax iga bedelayso. Waa soo baxa, xabsiga dhexdiisaan kasoo dhooqaysana, life kasoo gala asaga, because Soomaali Africa, Soomaaliya markaad joogtid, shilinkaaga hadduu shaqeeya, ragna aad haysatid, Meel kastoo aad tagto waa enjoy garaynaya. You gonna enjoy it. Inta aan xaqdarra daawo lahaa, bahdil daawo lahaa, subax ilmahayga dambe ay dhacarsadaan aan daawo lahaa, dameer waxa weeye masage ka dhergay intuu ii dowladay lahaa, is better inaan jeel uga jiro. That is better inaad jeel uga jir sida dhaanta waxyaalaha qaabdarrada ah ee foolxumada ah shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo. Okay,